Inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti.
Xog kulan xoogan oo dhexmari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdeg ah ugu baxay dalka Jabuuti. Biixi oo kaga horeeyay safarkaasi kulankii argixisada lagu soo afjari lahaa oo ka dhici doona Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti oo qorsheeyay qorshaha kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelku kuu soo gaaro, subscribe saar, daawada inagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulaha ciidamada qaranka furmahaas ay ka gaarayaan. Hagaag daawada, muuqaalkan share garee, qeybta raadana aragtidaada ku aadan howlgallada socda ee argixisada inoogu reeb. Hagaaga, ciidamada qaranka Somaliland howlgallo xoogan ayaa ka wadaan gobolka Sool. Haddaba si howlgalladaas u noqdo mid caalami ah, dowladaha dariskan ay u taageeraan Somaliland ayaa u xusul duubeysay muddooyinkii dambe, iyadoo taageero ka heleysay Jabuuti, in wadamada Geeska Afrika ay ka taageeraan howlgalka xoogan ee argixisada. Wadamadan badankood waa ay taageereen, qaarkood qaab sirdoon ayaa howlgalka ugu jiraan, halka kuwo kalena ay ugu jiraan qaabab kala duwan, taasoo kordhisay howlgalkii in argixisada laga saaro guud ahaan gobolka. Qeybo badan oo ay ka haysteen gobolka ayaa argixisada laga saaray. Ciribtirka argixisada oo ah mid xoogan oo muddo soo socday waxa uu gaaray heer argixisadu ee laga baabi'iyo oo sanad kadib aanay haysan dhulkii kolkii hore ay haysatay. Haddaba madaxweynaha Jabuuti ayaa noqday qofka sida xoogan u taageera Somaliland, oo waxuu beesha caalamka ka galay aragtida la dagaalanka argixisada, isagoo argixisada meel fagaarayaasha ah kagala dagaalamayay, sidoo kalena ka sheegaya aragtidiisa cad ee ah in argixisada lala dagaalo, sidoo kalena nabadda lagu soo dabaalo, Soomaaliyana ay noqoto dal ka nabdoon argixiso iyo sidoo kale cid kastoo argixisadaas taageereysa. Si howlgallo xoogan ciidamada ay u qaadaan ayaa Somaliland waxay garab xoogan kaga heshay wadamo badan oo caalamka, Jabuutina ay qayb ka tahay. Haddaba markan waxaa qabsoomaya kulankii labada sugayay oo argixisadana lagu soo afjari lahaa, kaas oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biixi. Madaxweynayaasha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kulan toos ah ku yeelanaya dalka Jabuuti, halkaas oo ay gaareen. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa arrintaas xaqiijiyay in kulankoodu uu yahay mid qarsoodi ah oo madaxdani ay yeelan doonaan waxyaabo badanna ay kaga arrinsan doonaan. Ilwareedyada waxay noo xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biixi oo kasoo kala duulay magaalooyinka Muqdisho, iyagoo aqbalay casuumaad uu fidiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socdaalka ku helin doona qaar ka mid ah la taliyayaashiisa gaarka, wasiiriye Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga haatan dowladda federaalk ee u qaabilsan dhanka wadahadalada Somaliland, kaas oo wadahadaladani loo dhiibay. Qabanqaabada kulankii xiriirintiisaba waxaa leh madaxweynaha dalka Jabuuti oo labada nin la ah saaxiib lana leh xiriir wanaagsan oo qoto dheer marka la eego wadamada kale. Macadda waxyaabaha rasmiga uu ku saabsan yahay kulankooda, laakiin warar hoose ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada muddada dheer hakadka ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro horarka tallaab ugu qaaday dhanka wadahadalada kadib doorashadii, waxaana uu magacaabay ergey gaar ah. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horay sidan oo kale sanadkii hore ugu kulmay dalka Jabuuti, waxaana ka wada qayb galeen meher xildhibaan Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha dalka Jabuuti Heebedho. Wixii markaas ka dambeeyay xiriirka labadooduba uu soo wanaagsanaanayay, waxaana soo baxayo xogo badan oo sheegaya in ay arrintaas ka wada hadli doonaan. Biixi iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa maalin ka hor xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ambabaxay Muqdisho gaaray, waxaana halkaas uu kaga sii horumaray isaga. Waxaa Biixi safar ku welinaya wasiirada wasaaradda maaliyadda horumarinta Dr Sacad Cali Shire, qorsheyntii horumarinta qaranka Axmed Maxamed Deeriye Toorno, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashadii sayniska Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil, iyadoo oo dalka Jabuuti kaga sii horeysay xubnahaas wafdiga ah. Somaliland ayaa waxa ay faahfaahintooda safarkan ku shaacisay inuu la xiriiro dib u bilaabidda wadahadalada. Ujeedada safarka wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa ah in laga sii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo bilaabi doona heer madaxweyneyaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna dhankiisa caddeeyay, waxaana warfaafinta madaxtooyada ay sheegtay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkooda ujeedkiisu uu yahay sidii uu ula kulmi lahaayeen Madaxweyne Biixi.
Xogo hoose oo aan kulanka durba ka helnay waxay caddeynayaan in madaxweynaha Jabuuti uu doonayo in arrinta ugu weyn ee hadda diiradda la saarayo ay noqoto khilaafka iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan sheegay in wadamada caalamka si xooggan ay u taageerayaan howlgalka socda, taasoo ku dhiirigelisay madaxweyne Biixi in kulankan uu la yeesho. Kulanku waa uu qabsoomayaa iyadoo madaxda caalamka ay joogto, waxaana kala arrinsan doonaa howlgallada iyo qaadistooda, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu hadalkiisa intaas kusii daray inuu diyaar u yahay soo afjaridda argagixisada iyadoo magaalada Laascaanood laga afjarayo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku taageeri doona qorshahan. Sida muuqata qorshaha waa mid madaxweynaha Jabuuti uu gadaal ka riixi doono. Si howlgalka loo soo afjaro waa in la cunaqabateeyaa argagixisada Laascaanood oo aysan wax dhaqdhaqaaq ah ka helin magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar dowlad goboleed kumeel gaar ah u aqoonsaday argagixisada, balse kulan isaga iyo madaxweynaha Jabuuti ku dhex maray Imaaraadka ayaa keentay ka laabashada, taasoo sababtay in xitaa loo diido in ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ay ka qayb galaan. Wixii markaas ka dambeeyay argagixisada Laascaanood waxaa ku baryay waa cusub, ayagoo bilaabay dagaal dhexdooda iyo in ay midba midka kale uu eedda dusha ka saaro. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland labadaba waxay hadda diiradda ku saari doonaan ujeedada ugu weyn oo ah shirka in argagixisada Laascaanood si mideysan loola dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ayuu sheegay inaysan ogolaan doonin argagixiso oo argagixisada koonfurta kasoo carartay ula dagaalami doono. Hadalkaasoo hadda Somaliland ay ka sugayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo. Ka dhabeynteeda inkastoo waqti aysan qaadanayn, haddana qorshe uu socdo waa in argagixisada la curyaamiyo lana geliyo howlgallo iyo dagaallo xoogan, iyadoo argagixisada goob walba ay ku sugan tahay lala dagaalami doono. Sanad ayaa kasoo wareegatay howlgalka Laascaanood, iyadoo howlgalkaas wixii ka dambeeyay argagixisada Laascaanood uu u baryay waa ka duwan midka hadda u shidan. Puntlandtii markii hore dagaalka la soo abaabushay ayaa dagaal dhexdooda kala qarxay. Waxaa usii dheereed in dowladda dhexe xilligan garab aysan u hayn. Somaliland ay haysato taageero caalami, taasoo kordhinaysa qaadista howlgallo ka culus kuwii hore oo argagixisada ay filaysay. In howlgalladaas la qaado ciidamada qaranku ay dhiirigelinaysaa, waxaana ay keenaysaa in cududaha loo siibo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argagixisadu ay ka sameynayaan guud ahaan gobolada dalka, iyadoo argagixisada xilligan aanay haysan awood iyo cudud ay kula dagaalanto ciidamada qaranka. Si howlgalladaas xoogan loo qaado ayay ciidamada qaranku deegaano badan dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu weyn ee hadda lagala hadli doono waa in Muqdisho aysan tegin argagixisada, sidoo kalena argagixisadaas garab uusan u noqon, taas beddelkeedna Somaliland kaliya uu kaga taageero dhankaas iyo in uusan argagixiso gabaad u noqon. Haddii gabaad u noqdaana ay keeni karto in howlgalka la dagaalanka argagixisada uu sii fashilmo, Somalilandna howlgalkaas uu kusii daba dheeraado. Xogo hoose aan helayna ayaa sheegaya in durbab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas uu aqbalay. Nabadgelyo daawade.